Wadahadallo saddex geesood ah oo magaalada New York ee dalka Mareykanka ku yeesheen madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Casiisi ayaa kusoo idlaaday isfaham. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Masar Mudane Cabdifataax Casiisi ayaa la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddiyo isku dhaf ah oo ka kooban laba dhinac, kuwaas oo kasoo shaqeynaya kuwaas oo ka shaqeynaya miro dhalinta is-afgaradka heshiiska haatan la gaaray. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay in kiiska badda go-aanka kiiska loo qaado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taas oo laysku waafaqay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale isla gartay in la dhowro wax weliba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan waa shucuubta gobolka, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khilaaf hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu mahadcelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Mudane Cabdifataax Casiisi doorka hogaamineed uu ka qaatay wadahadalada bilowga u ah in heshiis la dhex dhigo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo haatan heerka ugu sarreeya khilaafkooda u gaaray, taas oo ka dhalatay arrimo kala duwan oo la xiriira dhinaca diblomaasiyadeed, islamarkaana ay qayb weyn ka tahay dhanka muranka badda.
Mahadsanid. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeeyey xukuumadda federaalka, iyagoo sheegay in ay ku fashilantay mas-uuliyaddii loo igmaday. Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka dalka ee labada aqal ee aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose waxa ay sheegeen in mas-uuliyaddii ay meesha ka baxday xukuumadda federaalka loo igmaday, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay golaha wasiiradu, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu, inuu guto waajibaadkii saxda ahaa ee loogu talagalay. Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale sheegeen in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed oo muddo badan dhibaatooyin la daaladhacayay loo baahan yahay in xukuumaddu ay wax ka qabato.
Kala madax bannaanida hay-adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad. Xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hannaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay-adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan ku-tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adda qaxootiga dunida ayaa waxa ay kulan looga hadlayay arrimaha qaxootiga la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Axmed Cadow ayaa ka warramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo yareeyo UNHCR, waxaana wafdiga hogaaminayay wakiilka UNHCR ee Geeska Afrika, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, waxaana ku wehlinayay madaxa cusub ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Jones Sefanet. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyiinta ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu warbixin uu ka dhageystay wafdigan ka socday hay-adda UNHCR. Sidoo kalena waxa uu xogo dheeraad ah uu ka bixiyey arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha ee Puntland. Safarkoodu waxa uu ku saabsanaa inay Puntland si waa Puntland inay is arkaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda qaxootiga iyo barakacayaasha. Wafdigan waxaa shir uu kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha, kadibna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxaana uu yidhi: Anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, waxa aan wafdiga aan.
Kula kulmay guriga madaxweyne ku-xigeenka, halkaasi oo aan uga wada hadalnay arrimo muhiim ah oo la xiriiray barakacayaasha tirada badan ee Puntland iyo si guud arrimaha qaxootiga. Waxaana uu sheegay in kulankan uu guul uu kusoo dhammaaday, loogana hadlay mustaqbalkooda iyo sidoo kale qulqulka tahriibayaasha, gaar ahaana dad badan oo sanadihii ugu dambeeyey ka tahriibayay deegaanada xeebta ah ee Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo wafdiga ayaa waxa ay iyaguna si gaar ah ay uga wada hadleen martigelinta kumanaan qaxooti ah oo wadamo dhowr ah ka yimid, kuwaasi oo barakac ku ah deegaanada Puntland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in loo baahan yahay hay-adda qaxootiga adduunku in ay caawimaadeeda dhinac ka geysato.
Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka qeybgelaysaa shir la xiriira arrimo muhiima oo la xiriira dhinaca boostada. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa waxa uu ka qeyb gelayaa shirweynaha aan caadiga ahayn ee midowda boostada adduunka, kaas oo looga hadlayo qodobo la xiriira horumarinta boostada dunida, sida qaabka ay lacagaha u kala qaataan boostada dunida, gaar ahaan alaabaha waaweyn ee dhinaca ganacsiga. Wasiirka oo ka hadlayay ahmiyadda kulanka uu u leeyahay dalkeenna, waxa uu sheegay in shirweynahani uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Soomaaliya ay kasoo qayb gasho tan iyo markii si buuxda ay ula noqotay xubinnimadeeda bishii Abriil ee sanadkan, taas oo maqnayd tan iyo burburkii dalka ka dhacay. Waxaana ay kusoo aadaysaa xilli uu soo gabagaboobayo ama gabagabo uu marayo qorshaha lagu bilaabayo dirista boostada oo la filayo dhammaadka sanadkan inuu soo gabagaboobo. Odayaasha dhaqanka ah ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle waxa ay cabasho ka muujinayaan hay-ad ay sheegeen in dhulboob ay ka wado dhulkii warshadii hore ee sokorta ee Snai Biaso ee magaalada Jowhar. Warkan waxaa soo diray waryaheena Maxamed Deeqalfa.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha beelaha lixda Shiidle oo ka dhacay Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen waxa ay ugu yeereen dhulboob ay sheegeen in ay wadaan hay-adaha WFP, FAO iyo maamulka Hirshabeelle, dhulkaasi oo ay sheegeen in warshadii hore ee Isnaay ay ka geysanayaan dadkaasi.
Waxaan u sheegaynaa FAO e WFP haddii dad daryeelayaan dadka xaqa u leh dhulka laga bixinayo kanaalada amba iskaashatooyinka laga furaayo ha maalgeliyaan hadday dulmi iyo isku dir ay wadin. Annaga ilaa ilaa laxmaa caana diidi karto waxna maraaya maaha, mana ogolniyi, kama soo horjeedni hor u kaca dowladda Hirshabeelle amba dowladda dhexe horkaca way yani korka keentay, ma diidayni, laakiin dariiqeeda ha soo marto. Hadday dariiqeeda soo marin, annagana lagala tashanin, annagana laga taxgelinin, annaga aan horboodin, wax jaraaya maaha, mana ogolaa downi.
Waxaan aga digaynay arrin ay Shiidlo beesha ay ka warhaynin ciddii isku daydo inay labada meel keli ka bixiso waa waagii xalibarya, jawaabteedana waa la helaa. Haddaan nahay odayaasha lixda beeloodoo Shiidlo, waxaan idin caddeeyaynaa beerahaas Talyaaniga markuu yimid kunturaadaw Shiidla la galay, waana la og yahay, cid moog ma laha. Haddii la leeyahay ood soo qaadateen dadka Hirshabeelle joogo iyo hay-adyaha, dhul nin leh ma leh, geelna ninkiisaa iska leh, waxaan maqlayna ma aha, mana yeeli doogni, mana yeelayni.
Waxaan soo jeedinaynaa haddii Shiidla nahay inaan kasoo hor jeedno wax nagala tashanay, iskaashata ahaato ama wax kale ahaato, wax kasta oo dulkaan laga sameynhayo in lagala tashanin oo la fuliyo raalli kama nihi. Waxaan arkaya dhul dhac uma aragno, maalgelin uma aragno. Waxaan aragnaa dhac, maalgelin uma aragno. Waxaan u sheegaynaa adduunweynaha sida Qaramada Midoobey, IGAD, Afrikaanka, baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalka, ka Hirshabeelle iyo wixiina maqlaayo ummadda ah oo Soomaaliya kaleed ma ahee adduunka, waxaan u sheegaynaa.
Dareemayna in la rabay dhulka la suuliyo. Haddii aan tashaga arrintaas waa ka soo horjeednay, raalli kama yihi in la dhac, raalli kama yihi, mana aqbalayni, mana aqbali doono. Wax alla waxay webiga labadiisa gaar ah laga sameeyayo iskaashita horumarinta looda diidi mayni, diyaaraan unahay, laakiin dhulkaada anaa ku dhaqaaya, adna ma ogid cid qaadaysa ma uga qaadi mayno.
Haddii dadka dad dhac ay bartaan, dhibkooday leedahay. Waxay leeyihiin iyo waxay laheenbo waa isku dhex darsanayiin. Wixiid adiga leedid inaad qaadatid, wixii ummadda kale ay leedahayna bannaankaas ka qaadidna wax meesha ku jira waaye. Marka insha Allahu tacaala wixii oy lahaayeen dadka qaarkood waxay lahaayeen iyo waxay ayaga laheenay isku dhex darsadoo haayaan, taas too la qaadan karana ma ahan. Waxaan ka wadahay dhulkan oo isnaayada waa dhul oo maanta haddiis Ilaahay maadhin lixda odiyo shiidla ah, haddana waa la og yahay dalkan haddiis Ilaahay maadhin ina lees dhaco lagu looma degano. Nin walba wax baa uu leeyahay, wixiise leeyahay in maaragtii laaga leexdo ummadda ina lees dhacane toon anaga qaadan karna ama aan qaadanaynana ma ahan. La dhimaninooba loo nool yahay oo indhahana bannaanka yihiin ina lees dhaco ma qaadanayni, mana qaada dooni, geedna fuulihiisaa dumiyo.
Dhul ninkiisaa iskale, nin la qasbi kara ma laha. Indhaa fool ku yaalo haddau Ilaahay raalli ka noqdo, nin walbaba wixiisa asaa iskale, asaana u madax bannaan. In haddau Ilaahay kuu roon yahay dikatoriya laysku dhaco, laysku handado, midan yeelayna ma aha. Dad yeelana ma nihi, mana yeeli doono haddau Allaha awoodda la qadaro. Waxaan leenahay dhulkaas haddau Ilaahay raalli ka noqdo waa dhul Shiidlo.
Walaalayaal, Soomaali weyn shan beeloodaa wax ku qaybsatay. Beesha shanaadaan ka mid ahay. Dastuurka shan beeloodaa u dhigaa, mugaxeer ahaan loo kala faafiyene nuskiyaan ahay. Kalka nuskii waaye, hala dardaro, jareer waaye, alag waxaad gudbo halis daba marsiiyo. Wallaahi oo suma bilaahi oo.